Adduunyada wakhtigu wuu socdaa. Wakhtigaa socda haddii aan laga reebin wixii uu istaahilayeyna, khasaara ka dhaca. Marka khasaarahan ka dhacaya ee gaar ahaan idinka taan idinku yeedhay waxa weeye, waxaa la yidhi halkan haddii aynu iminka in yar yara eegna, waxaa lagu qiyaasaa iminka caalamka inta afee lagaga hadlo waa 6000 ayaa iminka lagu hadlaa. Waxaa la yidhi 100 sano gudahood 90% way lumayaan. Waxaa ka soo hadhaya 10% suuqdiya ayaa soo hadhaya. 600oo keliya ayaa ka soo hadhaya meesha. 6000 ee af ee lagu hadlo waxaa ka soo hadhaya 600. 90% way lumeen, 10% baa soo hadhaya. Tobankaa soo hadhayaana suuqdi bay noqonayaan baa la yidhaha, asalkii ma noqonayaan. Luqada Carabidoo kale Qur-aankii baa Ilaahay ku ilaaliyo, way joogaysaa. Markaa anugu haddii la eego, waxaan idiin sheegayaa sababta aniga igu kaliftay inaan arrintan sameeyo. Waxa weeye oo af weeyaan problem malo grammar logma. Okay, markaa arrinta meesha taagani waxa weeye taallaa. Anigu gabayada iyo heesaha iyo fanka iyo ka hadli maayo, sababtoo ah waxa u aas-aasa kelmadda. Hadday kelmadihii lumaan oo wax kala bedelo ama sidii loogu hadlayay khaldanto, markaa gabaygiina dee ma jirayo, suugaantiina ma jirayso. Anigu markaa kuwaa ka hadli maayo. Waxaa la yidhi Soomaalidu carraday ku nooshay 12 af baa lagaga hadlaa, qaarna 13 bay yidhaahaan. Waxaa jira af Soomaaliga Soomaalidu carradeeda lagaga hadlo oo iminka 59 oday oo quri ku hadlaan, cid kale aanay aqoonin. 59kaasu markay socdaan afkaasi wuu tegey. Marka waxa weeye, inagu waynu yaabaynaa marka la yidhaha 13 af baa waddankan laga hadlay, af Soomaali un baynu naqaanee. Arrinta markaa meesha ku jirtaa waxa weeye, shan ka mid a iyaga iminkay dabargo-ayaan baa la yidhi. Shan ka mid a idinku afka waa igaga wanaagsantihiin, shantaana waa garanaysaan. Shantaasi waxa weeye afboon, boonta afkeeda markii 2000 la eegay, laba wuxuunbaa u hadhay baa la yidhi 59 qof, waa 2000. Iminkana waa laga yaabaa inan yari ka hadashay ay ka hadhay. Waxaa jira af maalan Etoobiya lagaga hadlo oo markii la eegay toddoba quri ku hadasho, toddoba qof oo quri, toddobaas markay dhimantana afkaasi wuu tegey. Baraawiiskii, afka reer Baraa waa ka mida kuwa iminka khatarta ku jira. Baajuunigaa ka mida, afgarahaa ka mida, mushanguuligaa ka mida, aftuuniga. Shantaasoo Soomaalidu carraday degta laga hadla iyagu way tegayaan baa la yidhi iminka. Haddaynu markaa inagu afartaa ka tagno, inu kuwaa ka dhaqaaqno, afkeennii laba meelood ayay cilladaha ugu waaweyne kaga dhacayaan. Meel waa la daweyn karayaa sidaan qabo, haddii yacni muddo ka bacdi waa la farsamayn karaa. Laakiin waxaa jirta meel aan waxba laga qaban karin. Aniguna aan idhi waa raggii waaweynaa ee garanayay intaanay socon arrintaa ha laga daba tago. Labada meelood oo afku ka dhimanayaa waxa weeye kelmadihii inay lumaan, kelmadihii oo maalan iminka kelmad walba ama kelmad kala bedesha ama ay iskaba tagtaba. Waxaa kaloo jira isagana tarkiibkii kelmadda sidii la isugu dardaraayey iyo naxwaheedii inuu lumo, oo iminka markaad eegto caruurta iyo waxay afkay ku hadlaan, ragyaal, kamaradayaal, dayuuradayaal, dhagaxyaal, ciryaal, dhulyaal, inamayaal, sidaasuu horta isu bedelay. Idinka markaa taan doonayay inaynu wajahno waxa weeye kelmadihii. Waar kelmadihii anigaygani qaar badan oonan garanayn baa iminka dee maba odhanaya qaar badane. Nin baa maalin dhaweeytay yimi, wuxuu ihi mulac ma taqaanaa inta noocuu yihi? 13 magacoo mulaca buu ii sheegay, ka noocaasa kaasaa la yidhaha, ka noo anu mulacun baan aqaanay weligeyba. Marka waxa weeye taasu wataa arrinta markaa aynu inagu iminka isugu nimi aan doonayo inaynu ka hadalno waxa weeye afka Soomaaligu marka la eego waa tii la yidhi waa la qoray, xuruuf baa loo sameeyey. Xuruuftaasu ma dhamma, taana idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ognay in xuruufta af Soomaaligu aanay dhammayn.
Laakiin wuxumaynu ku xisaabtamaynaa intaynu hayno. Waxaa jira baa la yidhi 21-ka shibanee halkaa ku qoran ee aynu arkayno, la yidhaha shibanayaal, iyo shaqaladoo 10 ah, intaasaa ku qoran. Inta imika afka lagu qoraa wataa. Kelmado badanoo marka sida loogu hadlayo la eego kala duwanna dee way jiraanoo, ma garanaysaa, aan caadi aan ahayn, aan si uun u wada qormaya oo ay ahayd in lagu daro. Maalan nin Cawl la yidhaa haddaad soo qaado cawl, iyo haddaad cawl soo qaado, iyo haddaad cawl soo qaado, isku si baa loo wada qoraya, laakiin waa kelmado kala duwan. Markaa meesha waxaa ka socda inaan afka xuruuftiisi dhammayn ayay taas tusaysaa. Beer iyo beer baa isku si loo qoraya. Kelmadda waa marka la eego 10 macnay leedahay, haddana waa un baa la qoraya. Markaa taas iyada imika ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa markaa anigu tan aan idinku yeedhay waxa weeye raadraaca erayada afka hooyo. Marka waxa weeyaan anigu maalan waxaan ku takhasusay cilmiga la yidhaha statisticska. Waxaa lagu ogaan karaa cilmigaas tirada iyo saadaasha iyo qorshaynta. Statisticsku waxa weeye cilmiga qorshaynta, saadaasha. Marka lasoo waxbaa lagu saadaaliyaa, waxbaa lagu qorsheeyaa, waxbaa lagu kala saaraa. Waa kaa afkaas ha, tiraduna waa ka mid. Markaa anigu maanta waxaan idinku yeedhay, horta halkii aa lahaydeen ma joogtaan iminkoo dee sidii aa ahaydeen inaad qabataan laydinma tixgelinoo rasmi ah, waayo halkaa ka fadhidaan maalin oo dhan jaamacadaha inaad timaadaan, ardayda in xiisada laydin siiyo, af Soomaaligii in laga hadlo. Af Soomaaligana waa silsiladda Soomaalida isku xidhaysa. Haddii ay meesha ka baxo, nin waliba gooni buu noqonaya. Horena sidaasay mar ay ugu sigatay. Intoon Xamar tegey ayaan berigii ugu horreysay idhi sharabaadday dhiib laba dumaroo dukaan haysto. Markaasay yidhahdeen, "Muxuu ku hadlayaa? Muxuu ku hadlayaa?" Mid kale ayimo yidhi iskaalsha waay. Dabadeedna sidaasaa halkaasay maraysa iminka. Laakiin afkii waxaad moodaa Soomaalidu inay isku af ku wada hadlayso, afkuna nin walba waa u dan in lagu socdo. Marka waxaynu eegaynaa qaybtan maanta idin siiyey waa wacyigelinun, laakiin barashada ka dabatagii iyo tirintii iyo waxaas way inoo dambayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxa markaa meesha ku jira kelmadaha af Soomaaligii inta badan ama waa laba xaraf, ama waa saddex, ama waa afar, ama waa shan, ama waa lix, kuwa ugu badani waa toddoba. Ayaad haddaan aanay kelmaddu isbedbedelin asalkeeda marka la eego, Carabida mujarad iyo masiid baa le, hadday kelmaddu tahay tii asalka ahayd waa caynkaa. Okay, marka haddaba bal waxaynu eegaynaa imise kelmadood ayaa laga samayn karaa kuwan oo ama qaar af Soomaali bay noqonayaan, qaar waxaa laga yaabaa inay Hindi noqdaan, qaar waxaa laga yaabaa inay af kale noqdaan. Xuruuftan marka laysu geeyo, imise kelmadoodoo laba xaraf ka kooban ayaa laga samayn karaa? Waana in gaaban. Mar hadday gaaban yihiinna, kuwii la garanayeyna waynu garanaynaa, kuwa kalena idinkaa hadhowto odhanaya wuxuuba mar hadduu intan yahay, taa iyo taa iyo taasuna way jirtay, waayo tiradoodaan idiin sheegayaa intay yihiin. Erayada xuruuftii markaynu qaadanno, shibanayaashii iyo shaqaladii ee laga sameeyo kelmado laba laba ah, anigu horta tiradoodu waa 420. 420 kelmadoodunbaa laga samayn karaa. Midhna ma dheeraan karo, midhna ma yaraan karo. Waa 420 inta laga samayn karo laba labada xaraf. Imisaynu isticmaalnay oo afkeenna markii anigu aqoontaydii aan u tegey waxay noqotay 72 ayaa af Soomaaligii intaan anigu aqaanay ku jirta. Idinka markaa waxaan idinku yeedhay waar 470kii, 420kii, anigu 72 un baan af Soomaali u aqaanaaye. Dee idinkaa joogo adduunyadana si ay noqon doonto mooye in iminka laydinka reeba idinka kuwa kale ee meesha ku jireen ka tegey anuga laftayda ee idinku garanaysaa. Markaa maalan ab iyo ib iyo ax iyo ar iyo ur iyo us iyo ish, waxa uu anigaa qoray anugu 72 bay aniga noqdeen, waana 420. 420 kana gebigooda laba cishaa lagu koobi karaa haddii seminaar la qabto, aa sheegi kartaan mid waliba macnaha ay leedahay. Dabeed waa la ururinaya, waa la qoraya. Intaasaa markaa aniga qaar waa tilmaan, qaarna waa Adigu Soomaalidu afkeeda waxay ku isticmaasha 72 kelmadood oo keliya bay noqdeen, waana 420. Maalin keliyana waa la ogaan karaa intaynu isticmaaliyo inta kale. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, saddexlayaasha, kuwa saddexlayaasha ah waxa weeyaan 10,000, waxa weeyaan 10,920 baa laga samayn karaa kelmadood ayaa laga samayn karaa xuruufteenna kuwa saddexdaa. Saddex qayboodna waa u qaybsamayaan. Qaar shaqal bay ku bilowdaan, shibanaa ku xiga, shaqallowi ku xiga. Waxaana filayaa dee waynu wada garanayna af Soomaaligii. Ka labaad shaqal iyo shibane iyo shibane. Ka kale ku xigaa waxa weeyaan shibane, shaqal iyo shibane. Bal haddaba waxaan idinka idin weydiinayaa labadan kelmadood meel daloosho marka la leeyahay awd iyo awr, labadaa kelmadood halkaasay ku qoran yihiin. Sax ma yahay siday u qoran yihiin af Soomaaliga? Dee xuruuftii marka la eego intaynu haysan. Dee maya, aw.
Awd baa awd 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 macnaa kufee.
Ya awdkii gufaynta ahaa weeye. Afka anigu carabka markaan saaray waa awd, dabadeedna a iyo wa iyo da buu noqday. Waxaana jira mid baan idiin sheegayaa, xuruufta shibanaha ku dhammaada, laba shibane ku dhammaada af Soomaaliga hadalkiisa, laba shibane kuwa ku dhammaada waa inuu mid wa noqdo, ka kalena ya noqdo, midna ya noqdo. Ma jiraan laba shibano oo kale oo masalan iminka soo wowga, soo wa'da iyo da'da iskumaan xigsiin, kaalintaa labaad wuxuunbaa galaa ya ama wa, mid kale ma jiro Soomaaliga oo kelmada.
Shaqal bay isu rogaan iyo shaqal matala.
Marka dambe ha shaqal bay waa labada qura shaqalka matala.
Shaqal bay matala.
Ha, labadaas waxaan filayaa awd iyo awr waa sax. Waxaan idiin sheegayaa haddaba tix ayaan beyt baan idiin sheegaya ay labadaa kelmadood ku jiraan. Marka waxa weeye qolyahani waa isku bah. Isku bah maxaan uga jeedaa? Waxaan leeyahay waxaa la doonayaa maalan iminka soo labadaba shaqal gaaban oo a uma horeeyo, shaqal dheer waad ka horreysiin kartaa haddaad doonto mid walba. Kaa dhexe waa inuu wa noqdo, shibanahana kaa doontaabaad ka dhiganaysaa ayo waaxid aad rabto. Marka halkaan anigoo ada ka dhigtay ibaad ka dhigan kartaa ugu horeysa, oo baad ka dhigan kartaa uba a e o, kaa doonto ka dhigo. Ka dambeen da'da iyo ra'da ka dhigtayna kaa doonto ka dhigan, laakiin halkaa wa un baan ka doonayaa inuu noqdo, halkaa dhexe inay wa'daa noqoto, xarafkuna saddex la noqdo. Marka anugu horta dee miisaanka iyo gabaygiyo shaqo kumaan lahaan jirine, laakiin nin baa wuxuu sameeyey, halbaa xero ku jirtay, dabeedna libaax baa debadda yimi, meel yaroo dalooshe hashi libaaxii ka aragtay, dabeed way diday. Dabeed ninkii wuxuu doonayaa inuu nin ku yidhaaho, waar meeshaa dalooshe iga awd, awrku wuu ka didayaa, waa awr buu ahaa, awrka ka awd meesha. Dabeed gabay buu soo tiriyo, wuxuu yidhi, iga awd calow meesha uu awrku ka arkaayo daloolkaaya, iga awd calow meesha uu awrku ka arkaayo libaaxa dee, ayuu yidhi. Haddaa keentaan beyt keliya, hal beyt, ila odayaashii gabaygana waa noo tiini. Hadda eeg, libaax baa awdahaya markaad tiraa maaha kelmadaha ma soo gelayaanoo awda waxa weeyaan kelmaddu aw uunbay ahayd markii hore, da'dan waxa weeyaan tilmaam bay sheegaysaa, laakiin awdna asal bay ahayd, awrna waa asal. Markaa beyt uu kaasi ku jira haddaa keentaan na dee waxa weeyaan anuu gabayaamihii idinkaa ah beyt keliya hadda intaas maya uu ku jiro kelmad shaqal ha ku bilaabato, wainaha ku xigto, shibanaha doontana qaado, shaqalkaa doonto qaado, ka dhexe wa ha noqdo, saddexlana ha noqdo. Laakiin iminka haddaynu idhaa libaax baa awda haya, maaha kelmadda asalkeedii awda maahe, waa tilmaam buu sheegaya, laakiin asalkeedii aw bay ahay. Marka kelmad halka kelmaddan awd waa asal, laakiin awda haddaan idhaaho maaha asal, waxbaan ku daray, cibay noqonaysa.
Aw yahay waa cidde.
Ha, awdi sawci maaha, laakiin haddaad tahay libaax baa awdahaya, da'da aad ku dartay iyo a'daasu Ma aha kelmadda asalkeedii lamay socon.
Awda jamac way noqonaysaa. War halkaa awda.
Ha, awd, awd uun.
Ma tiri jamac, jamac.
Ha.
Mar doonaati halkaa iska awda.
Marka waxaan idin idhi kelmaddu saddexlay noqonaysaa, saddexle shaqal bay ku bilaabataa, kaa doontaba ka dhigo oo ka dhexena waa wa, ka ugu dambeeyaana waa shiibanaha doonto. Haddaa beydkaa keentaanna idinkaa gabayaaya, haddaa weydaanna dee ii daaya. Sheegee tiradoodu waa 210. 210-kii markaan qoray af Soomaali aan anigu aqaano, labadaasunbaa ku jira. Sidaasaan loo helaynin, laakiin idinku
Iwad sheeg qaysnahay.
Sugada ii maa sugsug ii sugada ii a baa ku jirta xasano, wa'da iyo da'da a baa u dhaxaysa.
Adaasaan ku fiirsan.
Haa, ma jirto, anigu la heli maayo baan. Beydkaa haddaa heshaan na dee waxa weeye gabayaagii baa tii.
Jaamacadda joogta ee dee qaar graduate qarinaya, qaar post graduate, qaar baa master shahaadada labaad maraya. Aad af Soomaaliya kala hadasho ama waxyaabaha qaarkood oo yaroo kookooban ka hadasho, ma garanayaan. Markaa Soomaaliga saasuu sii dabargo'aya. Markaa Soomaaligana haddaan la kobcin oo ereyadiisa aanay horumarin oo aan cilmi baadhis ugu samaynin oon la qorin, waxa qoran baa maanta lagu kala tegay, oon la gelinin waxyaabahan maanta la isticmaalayo technologyga la gelinin.
Horta aad iyo aad iyo aad baa profesoorka iyo jaamacadda iyo ehelkeeduba u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Kororsiimada caynkaasa iyo waxyaabaha inoo soo kordhayay iyo noocaasna aad iyo aad baanu u xiisaynaynaa. Annaga qudheedeeda waxbay noo taraysaa oo waxbay noo kordhinaysaa, oo waxayagii aanu haysanay halkan noogu laabnaa ayaanu wax kaga samayn karnaa waxaan kan. Waa aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan se idiin sheegaya, dhowr meelood ayaan ka maqlay af Soomaaliga ugu dabargo'aya. Ladhan waa laygu yidhi, ladhan waa laygu su'aalay. Waxaan leeyahay af Soomaaliga 500 oo sannadood oo aanu qorayn ayaa la hayay oo la ilaashanayay oo aanu lumin. Waxaa iga daadegila maanta oo digshineeriyadii u samayseen oo af Soomaaligii qorteen oo dhan walba ugu qabaydeen oo wax alla waxa abwaan Somaliland jooga iyo waxa Soomaaliya joogaa, nin waliba buug idinka tegey, nima meel idinka dabargoynaya. Waan la yaabana anugu ya horta u kaadaadano horta anigu waxaa idinka dabargoynaya ee ka sii baqanaysaan ma af Soomaaliya la khaldo iyo kelmaadka imika sheegaysan oo kale waa la toosin karaa. Waxaa leeyahay waar ma jirto ragyaal iyo inamayaal iyo hadalayaal dee ma jiraan, waa hadal iyo waa inamo. Af Soomaaliga toosinta qofka qalluucinaya waa laga toosin karaa, wacyigelina waa la samayn karaa, laakiin af Soomaali dabargo'aya, dabargo'aya muxuu dabargo'aa? Waxa baanu idiin samaynay nin kastoo abwaana wax alle wuxuu mahmahayey, wuxuu gabahayey way idiin qoran yihiin. Kow, halkana jaamacadii baa ka gaadheenba. Waa 500 oo sannadood e iyo ba'toona la qorin baa lagu lumi waayey. Waxaa idinka luminaya haddii xooluhu ay lumi waayaan markay dabadda joogaan daaqayaan, iyagoo xero kugu jira iga lumayaan un haddaad baqa uun tira wallahi wuu cararaya, wallahi wuu iga lumaya, haddii wuu ku xariisan yahayba geeli. Haddaba anigu waxaa weeye, haddaba taas sii faalleeya idinku, bal anigu kelmaddaasa iga dhaadhicile sii faalleeya. Salaam.
Jira. Af Soomaaliga de waa af soo jiray oo da'weyn, qoraalkiisu laakiin wuu dhowaayo, dee ber dhaweytaa la qoray. Anigu waxaan qabaa qoraalkii af Soomaaliga oo aan dhammaystirmin ayaa waxay nagaga jiraan. Waxaan halkaa ku hayaa hees abwaanadiinnu aad tiriseen oo kolkii af Soomaaliga la qoray uun ahayd, ayaa wuxuu lahaa abwaanku: guud ahaan dhawaaqyadu waxay tiro ku gaadhaan 42 gamuuman, waa 42 xaraf af Soomaaligu intuu ka kooban yahay buu yidhi. Sii kala guro 30-kaa laba garab hoo gaadhsii dadkeenna buu yidhi. Kolka inta ina soo gaadhay waa laba af Soomaaligu kolkay u fadhiisteen guddidii qoraysay af Soomaaliga 42 xaraf bay keeneen. 42-kii xaraf ay keeneen waxay yidhaaheen 32-kaa dadka sii gaadhsii, 32-kaa dadka sii gaadhsii. 32-kii waxay ahaayeen 32-kii halkaa uu inoogu bilaabay iminka Brofeseerku 21 shibana ah, 10-ka shaqalee shanina gaabantay, shanina ay dheertay, waa 31. Halkaasi hamsadaa raacaysay waa 32. Gaab tobanabaa maqan oo 10 xaraf oo af Soomaaligu ka kooban yahay, oo aan isleeyahay 10-ka in la doono oo halka laga bilaabayo af Soomaaligii laga baadi doonaya ay noqoto 10-ka halkaa lagu sheegay ee aan ina soo gaadhin. 32 unbaa layna soo gaadhsiiye. Su-aalaha halkan jooga badankooda way ka jawaabayaan. Kolkaan waxaan odhan lahaa, war 10-ka xaraf ee maqan ee abwaanku yidhi guud ahaan dhawaaqidu waxay tiro ku gaadhaan 42 gamuuman, sii kala guro 30-kaa laba garab hoo gaadhsii dadkeenna, ayay ku gaadin oo yaanay ku gaadin. Shaqalada kolkuu isu geeyey 21 buu yidhi, iyo shibanaha iyo hamsada iyo 30 iyo 10-kaa shaqale intaasu dheertay, 10-kaa aan baadi doonna baan odhan lahaa. Profesere, waxay inoo dhammaystirayaan gaab iminka ina haysta.
Tixraacayaa 10-kii inay xaraf ee aad tiri way maqan yihiin. Waxaa ka mid ah berigii af Soomaaliga la qoray, annaku aanu dhallinyarada ahayn, waxaa la odhan jiray af Soomaaliga waxbaa ka maqan. Waxaa ka maqan waxa weeye, waxaa la yidhi ninkii haystay militariga Muqdisho ee Soomaaliya oo dhan ayaa wuxuu soo diray telegram buu Hargeysa u soo diray. Wuxuu yidhi diyaaradaha Hargeysa ha duulaan ayuu soo qoray. Halkan markii ninkii Hargeysa joogay u akhristay, wuxuu u akhriyey diyaaradaha Hargeysa ha duulaan. Dabeetana laba diyaaradood ba kaco Jigjigay duqaysay, Xabashiya Soomaaliya islisi baa layidhi. Dembigaa yaa leh? Dembigaa waxaa leh af Soomaaliga oo ha duulaan iyo ha duulaan. Af Carabiga waa deel iyo da. Soomaalida iminka hawada daruur baynu odhanaya, waa da, daruur, daruur lama odhanayo. Sanka markaa dul leedahay, dul waa deel, dul waa markaa dul saar markaad leedahayna waa da. Marka kelmadaha ka maqan af Soomaaliga waa saasoo kale ayaa ka mid ah. Wasalaamu calaykum.
Xufiyaan ahay, Telesom baan u qaabilsanay barnaamijka la aqoon maal, anaa ka mas-uula. Markaa mushkilado badan ayaan la kulmay. Mushkiladaha badan waxaa ka mid ah, annagu waxaanu kasoo xiganaa wararka warbaahinta kale, waananu sheegnaa. Warbaahintii iminka waxay gaadhay mararka qaarkood inaan wararka qaar aanan waxba ka qaadan karinba, sababtoo ah shirkaddu waa shirkad isgaarsiineed. Inta badan waxay ku dadaashaa inay dalka ay ka shaqayso raalli geliso. Marka waxaad arkaysaa dhalinyartii wax qoraysay oo isticmaalaysa eriyo badan oo dhulal fogfog laga isticmaalo. Marka anugu waxaan halkan usoo istaagay, berigii hore waa kii dheginigu lahaa 400, 500,000 oo sannadood, 500 oo sannadood bulsama ayuu af Soomaaligu aanu dhiman. Sababta keentay inaanu Soomaaligu dhiman waxa weeyaan berigaa mediumka ama meesha la marin jiray af Soomaaligu waxay ahayd suugaantii iyo abwaanada, idinkaa gacanta ku hayay.
Waana wax nagu cusub imakoo dee aad adigu maskaxdaada soo waday waday waday, maanta madna hor dhigtay. Af Soomaaligu inuu qabyo yahayna qoraalkiisuna waan wada ognahay. Halka uu Dheeg yidhi wuu lumi waaye, wuxuu ka lumi waayey, anuu isleeyahay guuraabaynu hayn. Ummadda halku ka lumi waaye waxa weeyaan ummaddii guuraysay baa afka haysatay. Markii baadii laga yimid ee laga soo wada noqdayna afkii wuu baaba'aya, bar magacyay u baaba'ayaanoo dee wax alla wixii magac ahaa ee iskala jira iyo ku hadalkiisiiba. Marka kow halku afku markii hore ka lumi waaye maantana ka lumayaa, kow baan isleeyahay anigu waxa weeyaan guuraagii. Guuraagii baa dad baa dadkii lahaabaa dee haystado, sidai xoolaha u dhaqayaan ayay u dhaqanayeen u haysteen. Laakiin markii baadii laga yimid ee Carabi iyo Hindi iyo Talyaani iyo awryaal iyo naagayaal meeshii noqotay, wixii way baaba'een dee. Kowan waxaan leeyahay halku markii hore ka noolaa afku maantana ka dhimanaya, kow halkaasu ahaa. Laba, hooyaale muxuu ahaa? Hoobal. Anugu waxaan u haystaa hiil yaale hooyaale inay ahayd. Markuu gabyaayo, hiil yaale hooyaale inuu ahaa, waayo kelmaad badan oo sida ahayn si kale loo yidhaha jira. Kelmaddan la isku caayo, dumarka lagu caado, dee dhiilo aad bay ahayd.
Dhiilo-aad ayay ahayd. Tan dumarka ma gabadhii xumaata lagu yidhahdo maan dhiilo-aad bay ahayd, ayay ka timid dhiilo-aad. Marka anigu waxaan u haystaa hiil yaale hoo yaale inay ahayd ee may hayn hoobal. Waxa weeyaan si kastaba ahaatee in guntiga liisha la iskaga dhigo ayaa horta inala gudboon. Haadanow taad leedahay dadki diyaar ma u yihiinna, innagay intii wax garanaysa ayay ku khasban tahay inaynu sanka ka gelinno oynu macallimiin u noqonno. Way yaqaanaan nimada yaryaree in alla inta kubadda ciyaarayso dhan waladu yaqaanaa magacyadiisi, way u abtirinayaan. Af Soomaaliga dee inaan ku khasabna weyna inay bartaan wey. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waynu isla wada garannay afkii inuu gurmad u baahan yahay. Odaygaa inoo keenay macallinkuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Inuu dabargo'ayo qolada rumaysan oo maanta wax noqonayana qolada rumaysan baan ka mid ah. Aniga oo laygu yaqaan la ii yidhaaho waa qolada dhaqanka wax ka taqaan ayaa carruurtaydu markay leeyihin waxaa ma aqaan, maalin ootaan habla ku layn gaadhay ayaan li waxa iyo waxaa aabbo asatir ma yaqaan, ma aqaan bay ka wada, ma yaqaan. Waar maaragtay horta oo ma yaqaan. Eeg ya waa caanka af Soomaaligii. Aniga oo jaamacad halkaana tago mardhowta wax ka ayaan khajiri jiray markaan isa soo hortaago dee 2000 oo dhakhtar iyo injineere iyo jaamacaddan hoob markii wax ka dhigi jiray waan khajiri jiray. Cishadii dambe show anigaabay jecel yihiin yaryarku. Cishadii dambe ayuu ninkii dhiinka ahaa guddoomiyihii hadlay, wuxuu de maanta Muuse Cali Faruur leeyahay cidima maqnaato, maalinta kale kala bar baa maqnaada. Markaasaana sida jeertaysa fuufan nin bale ka dhacday ismooda. Haddaba abkanina weligii wuu jiray adeero. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo baxay, Soomaali joogay fiiq meel laydhaa baa gebiyey inuu hadda nebigii soo baxay buu sheegayaa. Wuxuu yidhi sanadka sanadkaa la joogiyo ilaa saaxi Nebi Muuse sanan laguma caabudin arlada seeraha Mudug, maantana mid sumadii ku tar suxuftu sheegaysa. Gabay wuu qoran yaho, waa soo qoray berigaase oo walba caynkaase hanaseejareebo haddaa loo sumsumayaae. Kolkaa nebigii oo soo baxay ayuu sheegayaa af Soomaaliga ninkaa gabyaya, oo af Soomaaligu in badan buu jiray. Waxa kale oo jira oon anigu wax saaraya afmaallada nimankan ilaahay xikmadda ku abuuray, anigu meehi idinka odayaashii noonka abwaaniinta ah ayaan wax saaraya haddii dhaqanku tii dumo. Waayo af Soomaaliga meeluhu ka baaba'aya adeer waxa u daran magacyadii. Bal guri walba taga, 10-ka ruuxa jooga 10 magac oo aan kuwa loo bixi jirin baa loo bixiyey. Maalin haddaan jaamacaddan midoo laba galaas baan soo galay, laba erey baan weydiiyey, walla billa tala inaan midna ii sheegin. Waan islaanta inan kaleena maxaa la yidhaha baan lama taqaanin magaceeda inantaa, inan kaliya ay leedahay magaceeda ma taqaanin baan idhi. Dhowr magac bay leedahay. Nin waliba wax kale wuxuu ku sheegay waxaan loo fadhiyey. Yaa adeega iyo beriso labada magac ee us haysata ee laydhaa islaanta mar hadday inan kaliya leedahay waa biliso ama waa adeega. Islaantuna hadday inan kaliya leedahay waa nageeya ama waa dabshi ama waa dugsiya. Magacyadu ilaa magacyadii hore dee cilmi bay ku wada fadhiyeen. Magacyadaha hore meel layskala bixi jiraa haysataan ilaa 3000 oo magacoon meel ku ururiyey, mid waliba cilmibu wallaahi ku fadhiya. Waayo colaad iyo colijoog iyo col haya saddexdaa saddex cilmi ku kala fadhiya. Haddaba waxaynu u baahan nahay, hadalkii waan ku dheeraada, raalliha layga ahaado. Berigii hore af Soomaaligu hodan buu ahaa. Waxaan Ingiriisidan iyo Carabidan iyo waxaanaynu baranay ayaa horta afka cidhiiri geliyey. Nin baa walaalkii dhintay. Markuu dhintay ayuu dabcay naagtii inuu dumaano walaalkii ka dhintay. Gabay buu tiriyey, gabay buu tiriyey. Gabaygii Xamar baanu farta ku galla. Markaasaa akadameeda Xamar baan halkaa ku arkay boodh baan akhriyey, waxaa ku qoran Raagowgaas gabay leeyahay. Waa gabayga oo af Soomaali badan sida beelo kaynaanaha kor hayaabaya kowyaasha badan. Gabaygaa gabaygii baan akhriyey, laba Carabi aan ku arkay, mid aan magaalada ka maqlay aniguna halkan ayaan hayey, waan baadhay, labadii baan ka waayay. Walaalkii markuu dhintay naagta ducaa inuu dumaano Ayay isqabteen haddana gabadhii intuu dubaalay. Markaasuu odayga gebi sida giirlaa wuxuu yidhi ku dhammaaday dabadii haddii gabashku sii joogo gasin kale wanaagsana waxaan guriga ku oolin midhihii garduu loogu tagay gubasha weeyaane ninkii arahu guur yidhi dhib buu galabsanayaa buuri.
Ninkee?
Arahu guur yidhi. Arah waa af Soomaaliga safarka araha laydhaa. Idinku midho doorashaa dadku yaqaana. Araha baa baladkii ku maqnaa bacali waa kii lahaa qawde. Maxaa araha baa laydhaa af Soomaaliga loo dhahaa? Magaalada kolka loo soo safrayo iyo kolka maali iyo caws la dooranayo ama dee waa way u safreen weeye. Ha, sida maxaa la dhahaa sekada soo seka ma nidhaahno, ma taqaanaa Soomaaliga waxaa lagu idhaha dee waa dago. Waxay dhammaan dago waxaan ku dee waayana Cabdulla Xasan daga dadkeedaa la siiyaa baa lagu yidhi. Gabay buu tiriya wuxuu yidhi ninkaana u guri dhib buu galabsanayaaye sida giir la-aadoo kaliil gubayo oon haysto guna iyo cagaar iyo hadday geeda cuni weydo kii jiray gondaal iyo hadduu garooba soo qaato ninkii godolka baan yidhi dhib buu galabsanaya. Gayada nin hore garabku taaglaysa gabarag iyo xaaraan hadday golaha diidayso gamaan kala wanaagsan hadday loo roobto nin gadaal jara dhib buu galabsanaya. Gaadiidka qaarkii dib buu garabka taagaa markuu gaxariigu durduro guudubu boodaa ganoodsanaha baanhaamaha lagala giigaaya hadduu xasurlaadka biyo gooha noqon waayo ninkii gibisha taan dhib buu galabsanaya. Gabaygu wuu dheeriya waxaan uga wadaa muxuu ku soo gabagabeeyey naagtii gacalnima ahaydeen haddii guul lawadu keeno buu yidhi. Kelmadda uga gacalnima ahaydeen haddii guul lawadu teegno oo garaangartuu dhaqay fidiyo gawrac lagu laasto gaagii ka soo hadhay hadduu garasho soo waayo nin dubaaliga gaadhi dhib buu galabsanaya buu ka socday. Haya, nin dubaaliga gaadhi dhib buu galabsanaya. Gambada ciwaanta dharkee godubixisaa siday gabadh u noqotay xarqigii isku saysaa markaasi nin kala guursataa geelsata. Haddaba waxaan ku jirin afafkan imanka xidhiidhiya dalka afafkiina inagaa u gurban karnaa. Anigu waxaan qaraa xagga abwaaninta afku hadduu dabargo inuu ka dhimanayo.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Iqra. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa abwaanada qaranka ee qiimaha badan ee halkan ku sugan. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadal nin badiyey muu wada odhan, nin yareeyeyna kamuu kala tegin. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu isxasuusinno ummaddeennu afkii iyo hiddihii ay lahayd halka ay ka taagan tahay. Horta haddaynu imika horteenna eegno, board baa yaalla, af Ingiriisi baa ku qoran. Haddaynu xaggan dambe eegno, board baa yaalla, af Ingiriisi baa ku qoran. Baahi alla baahi aynu u qabnaa ma jirto ereyadan shisheeye ee horteenna ku qoran, waayo innagu Ingiriis ma nihin, reer Somaliland baynu nahay. Yaa akhriyaya? Taas waa dhibaato. Anigu sidaan u arko, haddii la doonayo afka in la soo nooleeyo oo ummadda hiddaheedii iyo dhaqankeedii la kaydiyo, cidda mas-uulka u ahi waa cidda waddanka hoggaaminaysa. Waa kow. Haddaad eegto gaadiidkeenna dowladda, af Ingiriis baa ku qoran, laba xaraf baa ku qoran oo loo soo gaabiyey laba erey oo shisheeye oo kala ah government transport ayaa ku qoran. Horta gaadi waaba inoo sii qorantao iyada gaadiidkeenu ka dhiganaynaa, laakiin ta'da waa in la bedelaa, waa in laga dhigaa da gaadiidka dowladda. Wuu ahaan jiray, laakiin imanka maaha. Taasi waa mid. Anoon taa ku dheeraanayn, anugu 11 sannadood baan dhigayay afkan, waxyaabo badan baan runtii la kulmay. Haddaad ogaato da'yarta wax baranaysa halkay ka taagan tahay af Soomaaliga, waxa aad qiraysaa ereyadii waanada ahaa ee uu inoo soo jeediyey aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Iqra. Waxaad ogaanaysaa afkani inuu isbedeli doono oo uu dabar go'i doono sida rag badan aaminsan yihiin. Dhammaantood waxay adeegsanayaan markay wada hadlayaan waa ereyo af Ingiriisiya iyo ereyo aan badnayn oo xidhiidhiyo ah oo af Soomaaliya. Tusaale ahaan, jaamacaddan Hargeysaan oo arday iska raacnay, aan macallin u ahaa, gaadhi baan wada fuullay, way sheekaysteen in muddo ah. Mid baa wuxuu yidhi, "Cali waa selfish aada, Inuu commonka inaga bixiyo may ahayn. Mid kalea wuxuu yidhi gabadha aynu review garaynay wuxuu ka soo qaatay inuu clanku yahay violence. Mid kalea wuxuu yidhi ideaska aynu soo jeedinay hadday bit by bit u fahmi lahaayeen. Horta halkaasaa la marayaa. Sidaa aan aaminsanahay anigu, afkani waa afkii hooyo. Af Soomaaliga waxaynu u naqaanaa afkii hooyo. Haddii uu dabar go'ayo, halka uu ka dheeliyo waa halka hooyada. Maanta ma jirto hooyo ilmaheeda u heestaa ama sheeka xariirooyin uga sheekaysa ama heesihii carruurtu lahayd uga sheekaysaa, ma jirto. Marka waxaan ku soo gaabin lahaa, afku wuxuu u baahan yahay hiil, wuxuu u baahan yahay intan in ka badan in la isweydiiyo oo laga tashado. Mas-uuliyaddaana waxaa le kow madaxda qarankan hogaaminaysa. Waana salaamantiin dhammaantiinba.
Runtii marka la eego halkan, marka aan fikradeed ka siino ardayda, marka aan baraarujinayno wadaniyadda, waanu ku baraarujinaa halgankii iyo xornimada dalkani maanta iyo nabadda aynu ku fadhino iyo quruxda habka ay ku timid waanu u sheegnaa. Sababtu waxa weeyaan, maxaan ku rahdaay, waa iyaga iyo telefoonkan la salaaxo amba la iska arko ayaa mar wada yimid. Marka fikrad kama haystaan fara badan carruurta. Dee gurigaa wax loogu sheegaa, gurigiina Facebook iyo waxbaa lagu wada mashquul yahay. Dadku inta badan ma wada hadlayaan. Reer dhanoo guri u soo wada hoydo aan hadal badanaba dhex marin baa jira. Marka waanu ku baraarujinaa runtii. Anugu inta aan ka garanayo waxaan ka soo bilaabaa 1954. Dee may maqal February 28, ma garanayaan wixii dhacay. Cabdillaha weyne, Allah u naxariiste. Ha, marka in dee 1954 markii weerka cad la xidhay, maalintaas hees baa laga soo diray Cadan, waxaa qaadi jiray Cabdilaahi Qarshe. Cabdilaahi Qarshe garan maayaan. Marka macaa heestii waa inaad ku luuqaysaa markaad iyaga wax u sheegayso: "Wiilooy warsamaa kuwa heshanaye, adna weer cad soo xidha" ayay ahayd. Waxa kale oo dabeetana ka dambeeyey halgankii gobonnimada halkaa iyo in yaroo ka horreysay ayuu ka bilowday. Markaa abwaanin Cadan iyo ilaa Qaahiro dad kala jooga ayaa bilaabay markii hore. Markan dambena 1961 markii aynu indhaha kala qaadnay, aynu aragnay xaaladu siday u socdaan, inqilaabku waa kii fashilmay. Markaana waa markii aad soo saarteen heesihii, maxaan ku rahdaay, "Waddankayga wanaagsan inaan soo walwaalo", heestii taasina waa jirtay. Ha, waxaa jirtay oo kale heestii kale ee "Roobka qowqowlo qarqaray qaawanaanteeda oo arkadee qudhayda xaggeen dhiga". Waxyaabahaas taariikhda caynkaasa halgan wel oo dalkani soo galaba abwaanaa bilaabay. Abwaanaa bilaabay. Muxuu ahaa, ilaa kii hubaysnaa. Kii hubaysnaa markaanu soo gaadhno, sheekadu way isbeddeshaayo. Waxaanu uga soo qabannaa markii halkan Birjeex loo soo daatay iyo taliska ee dhallinyarada iyaga laaleegay ay ordayeen, iyagoo aan rasaas badanba haysanin oo saddex saddex xaba sita, laakiin u wada socdo curado iyo madi iyo walaalo isgarab ordaya ay ahaayeen. Mishinkooduna uu ahaa dhamacdii ku soo dhacaysa inay afka qabsadaan oo aamusiiyaan. Halkaa markaan soo galo haddana Booramaanu geynaa. Booramana geesigii gogosha dhigay ee yidhi halkanaynu ku wada hadlaynaa, ee ay ka bilaabantay the making of a nation, sida dal loo dhiso. Waxaanu haddana geynaa Laascaanood oo nabad qaadatay oo garatay inay iskuulla yeeshaan, inay dhakhtara yeeshaan, inay waddooyin yeeshaan, inay waxbarasha timaado, inay nabadi jirto, in biyo la helo. Markaa sidaasaan u baraarujinaa, laakiin inta idinku baraarujin lahaydeen iyo waxaa sheegi lahaydeen annagu ma sheegi karno, way nagu yartay. Marka idinkaa jiray oo soo joogay, jaamacaddu way idiin furantay.
Dee dadkii akhrisan lahaa hadday dad isbeddela yihiin oo dadkeedii aanay ahayn oo aan jiilkan maanta kacaya dad u jeedanba kuwa ahayn, dee wuu isbedeli karaa, waxa weeye wuu dabar go'i karaa. Ha, ilaa dadkii maaha dadkii. Matalan Soomaaligu dee maqalay warlahi ma lagu warramay in Cumar la dilay oo Cali la dilay, inuu dhiig warga ya inuu dhiig qulqulay waa goorma? Maxaa islaanta Soomaaliyeed in Cali la dilay, Sayid Cali iyo Cumar iyo in la dilay waa wax ka horreeyey.
Ya.
In Cali la dilay oo Cumar la dilay oo culimadii cadow soo dhex galay.
Ha, inuu dhiig, ha, inuu waran dhul galay, inuu dhiig qulqulay, waxa weeye waa la sarrifay, waa kelmad la sarrifay, laakiin dee wakti baa ku saabsanay. Marka waxa weeyaan de af Soomaaligu way jirtaan ku abwaanintu dee way heli karaan, waana hayaan kumanaan erey oo la isticmaali jiray, laakiin imika aan la isticmaalin way hayaan, waana heli karaan. Waa xaqiiqa oo dee magacya lahaa oo magacyo soo jireen ahaa, laakiin hadda dee aan jirin way hayaan abwaanintu, wax badan bay hayaan, siirkii dabada sii hayaan. Laakiin waxa weeyaan dee iqra, waxa weeye mushkiladda ugu daran waxa weeye, war dadkii horta waxaan lahaa diyaar mau yahay? Yaa dadkii waxaan lahaa diyaar mau yihiin in wax looga tago, in future-koodii iyo ciribtoodii wax u wanaagsan looga tago iyo dhaqankoodii, mise waxaynu ku jiraynaa de ereyadaa sheegaysa maya waxaasoo maxay ii sheeko walaa maxay mayaalayaal iyo eeg de waxaasaa soconaye. Dadkii waa dadka waxaa dee ku jire, kii adigoo aqoon-yahan iyo abwaanintii hadday isku dhibto uun, laakiin dadkii aanay u jeedin dee wuu dabar go'aya.
Waxaan ku hambalyeynayaa macallinkan oo waxaan ku hambalyeynaya waxa weeyaan cilmigan hadda uu baarayo phonology baa la yidhaha. Mala idinmuu sheeginoo mala garan maayaan buu halka meesha fadhiya. Waa erayeyntaa la yahaa, waa codku ka bilaabma afku. Codad laisu geeyey baana erey sameeya, codad laisu geeyey ayaa erey sameeya, erey laisu geeyena weer bay sameeyaan. Marka afkuna laba cilmi buu leeyahay, mid waxa la yahaa phonology, midna waxa la yahaa morphology. Kanu hadda inoo bilaabay waa kii codaynta, inuu sii wadana waan jecelahay, oo weliba waa bilowe wuu sii gaadhay ilaa salkiisa. Xaggan afku wuu dhimanayaa iyo wuu noolaanayaa iyo waa kaa. Af kastoo adduunka wuu isbedbedelaa, xitaa kuwa afafka taagan ee aan hadda liyaha ma dhintayaasha. Hadda Ingiriisi ka soo qaad, saddex af Ingiriisi baa jira oo aan laysku afgaran. Waxaa la Ingiriisidii hore, Old English, waxaa jira Ingiriisidii dhexe, Medieval English, iyo Contemporary English oo tan hadda joogta. Inta Ingiriista taqaanadan tusaale u siiya hadda, thou art waa afkii hore, macnaheedu waxa weeya you are. Maanta inanka yaraad ku taho thou art ma garanayo, way dhimatay, waxaa socda you are. Laakiin qoraalkii berigaa uu qoray raggii da'daaha way ugu qorantah. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu haysanno waxii aynu maanta hayno, wixii tegayeyna aynu ku soo darro. Idaacadda erey baan ka idhaa hadda anigu markaan barnaamijyada ka baxo idhaaho oo idhaaho dhegaystayaal weeye, dad badan meel hadlo maxaad ula jeeday weeyada miya mabay maqalba inay salaan ahayd, inay salaan Somaliland isku salaami jirtay ay ahayd, mabay maqalba. Kula yaabi maayo oo anba dareenka inaanay garanayn waan garanaya, waan ku dareensiinay. Horta taas waa tanoo cilmigan ragga kaa horreeyana way yara bilaabeen, adiguna waad ku mahadsan tahay. Annaguna erayada aad hadda hayso haddaad noo dhiibto, wixii Soomaaliya aanu ka garanayno waanu sheegi. Dhibruhu afgaariiliyiin oo qaaliya ku darso, qolan Gabooye aad tahana afgaariiliyin. Walaadeer waa kala qole, ha isku muusane dhegeyso. Gabooyina afgaariiliyiin, waa Muuse Dheriye iyo Madhibaan, afgaariiliyiin. Hadday maqalban way dabargo ayanay dhegeyso. Tumaaluuna afgaariiliyiin. Saddexdaa afba may lixdanna kuma hadlaane, dhowr kunoo qof baa ku hadla. Anaa kuwa hayaan ku Hargeysa iyagoo ku wada gabiya gowdhe, waana seebgelaysiyo, waa la ururinayaana. Rag kaloo idinka idinka midana waanu wada wadnaa oo uu ka mid yahay hadda wasiirka iga warfaafinta oo maandhuta ila soo hadal qaado ilaa naafafkaa let's revive, aan dib u soo ururino, aan dib u soo ururino. Marka waxa weeyaan ma aqoonta ee af Soomaaliga grammarkiisa mise erey bixintiisa iyo hadalladiisa? Af Soomaaliga grammarkiisa adiga iyo inta kaa aqoon badan baa laga rabaa. Odayaasha waxaa laga rabaa erayada halkaa ku qoran kala soocidooda. Waana salaamantiin.
Professore, maanta halkan waxaad ku qabatay kulan laga hadlayay raadraaca ereyada af Soomaaliga. Waxaa ka soo qaybgalay abwaanada Somaliland, ururka abwaanada Somaliland. Dood baad ku qabatay. Maxaa muhiimadda koowaad ee aad kulankan u qabatay, aada isugu yeedhay abwaanada ah, maxay ahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Horta ummaddan asalkeedaba waxa loo yaqaano sumadoodu waxa ay caan ku ahayd laba arrimood. Mid waxay ahayd afka Soomaaliga, ta kalena waxa weeyaan diintooda ayay ahayd.
Marka laga hadlayo qofka Soomaaligii wuxuu odhan jiray, wuxuu aaminsanaa inuu muslimna yahay, Soomaalina yahay, sidaasuu aaminsanaa. Marka iyada oo aniga arrintaas ay igu jirtay oo in ma garanaysaa luqada Carabida oo kale iyo maalan af Soomaaliga horumarintiisa iyo ay markaa ummadda lagu dhisi karo, yacni inay ummad noqoto oo de ay markaa sumadeedii ay sii joogto, ayaa waxa dhacday habeen maalin maalmaha ka mid ah waxaan eegay internetka. Dabadeedna waxaan ku arkay nin la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cabdinuur Cismaan Xaashi oo ah markaa aad barnaamij ka duubtay, barnaamijkaasuna oo afka Soomaaliga uu ka hadlayay.
Cabdinuur Cismaan Xaashi.
Dabadeedna markii uu af Soomaaliga ka hadlay, waxaa aniga si gaara iigu sii reebtay raad. Wuxuu yidhi maalan kelmadaha labanlaabma af Soomaaliga ku jira waa 7, dabadeedna waxaa lagu soo ururiyaa kelmad keliya oo ah manaro garaad baabay ku wada jiraan. Marka waan eegayey, waraysigaasaan eegayey, dabadeedna wuxuu 23 baan markaa imika hayaabuun. Dabadeedna qalin baan qaatay, waxaan idhi talow kelmadaha iyo shaqalada marka la isdhexgeliyey mise kelmadood ayaa ka samaysmaya. Waxay noqdeen 50 bilyan iyo 400 milyan oo kelmadood. Kelmadahaas markaa ereyadaas maaha wada Soomaali, qaar Soomaaliya baa ku jira, qaar kalea ku jira, laakiin waxa weeye toddobadan iyo shaqalada marka laysu geeyo inay sidaa noqdaan, inay intaas ka soo baxayso. Dabeedna haddana isla markiiba fikradiibaa waxaa haddana igu sii dhalatay, wani horta kelmadaha af Soomaaligii sidee u qaybsan yihiin? Marka waxay noqotay qaar laba xaraf ka kooban, qaar saddex ka kooban, qaar afar ka kooban, qaar shan ka kooban. Dabeed waxaan idhi markaa haddii intan shibanayaasha ee imika la hayo la eego iyo intan shaqalada ee la hayo haddii la eego, kelmadaha markaa laga samayn karaa intay leegyihiin. Markaa tusaale ahaan haddii kelmaddu ama shaqal ku bilaabato shibane uu ku xigo, ama shibane ay ku bilaabato shaqal ku xigo, markaa laba xaraf ay ka kooban tahay, waxay noqdeen markaa 420 kelmadood ama 420 erey. 420kii erey baan meel ku qoray, dabadeedna waan eegay. Dabeedna waxaan idhi imisaad ka garanaysaa adigu oo markaa jira? Sidii markaa si yaroo iskama garanaysaa aan ahaynba anigu inaan qorshe badanba ka leeyahay oo marka aanan yacni waxaan kusii fakiray aan ahayn inaan barnaamijka ma garanaysa aan isdhedhigareeyo aan ama aan yacni baadho. Dabeedna markaan eegay 72 kelmadood baan ka gartay. Waxaa igu soo dhacay markaa 72 kelmadood haddaad ka garatay, 420na ay ahaayeen, niyow intan kale qaarde af Soomaali ma aha, laakiin waxaa jira kelmado badan oo Soomaaliya oo baadiya oo ku dhex jira oo aanad adigu markaa aanad garanaynin. Dabadeedna kuwii saddexlayaasha ahaa baan haddana eegay si ay isu raacraacaan baan eegay, waa imise horta tiradoodu inta laga samayn karaa. Tiradii baan soo saaray, waataynu imika halkan kaga hadlaynay 10,920 maalan saddexlayaashii oo kale. Dabeed haddana afarlayaashii oo kale aan eegay inta laga samayn karo, shanlayaasha. Dabeedna waxaa ii muuqato waxa markaa aan is idhi kuwan gaagaaban ee maalan labaalaha, saddexlaha, afarlaha ee la si deg dega loo samayn karo laga reebi karo, maadaama dadkii waaweynaa ee iminka jooga garanaya, maadaama yacni haddii iminka 10 sano ama 20 sano dambe lasii joogo aan laga yaabo inaan laba helinba cid markaa waxaan garanaysa. Taasaa markaa igu dhalatay. Tii markay igu dhalatayna dabeed waxaan sameeyey markaa waxaanaan soo diyaariyey nimankanna waxaan idhi warde kelmadihii in laydinka reebo ayaa loo baahan yahay. Sidaan anigu markaa iminka culayskana waxa weeye ama arrintan anigu waday waa erayada uun. Markaa maalan suugaantan iyo gabayada iyo waxaas kumay jirin. Kelmadihii af Soomaaliga maxaa lumay, maxaa garanaysaan, maxaa markaa in kelmadihii la ururiyo la sugo, waayo afaf kalaa soo dhexgelaya oon laga baxsan karin. Dabadeedna waxaa dhacaysa markaa in ay markaa wixiiba ay dhacaan af Soomaaliga inuu meesha ka baxo, ummaddana markaa wixii ay weligeedba ma garanaysaa ay isku fahmaysa inuu markaa hadduu meesha ka baxo, dabadeedna ay noqoto in markaa uu lumaba ma garanaysaa isku xidhnaantii ummaddu inuu meesha ka baxo.
Markaa muhiimadda waxa weeye barnaamijka af Soomaaliga ee aan Saab TV ka sii daynay ayaad kugu dheliyay markaad daawatay inaad tixraac iyo sii af Soomaaliga baaritaan kusii samaysid.
Anigoo marka hore aaminsanaa uun af Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah afkiisa iyo diintiisu inay tahay labada waxe uu markaa sumadda u ah, fikraduna ay igu jirtay. Laakiin kaa markii aan daawaday ayuunbaan qalinka soo qaado oo idhi, dabadeedna fikraddii marba way sii korodhoo. Dabadeedna marka hore de waxaabay u kalifay oo toddobadan xaraf marka shaqalka lagu isticmaalo, qalin baan soo qaatay, waan fadhiyey, imisay noqonayaan? Dabeedna 50 bilyan iyo 400 bay noqon. Dabeedna waxaan idhi, oomaad kuwa labalabada aba bal haddoo anoo miiska iska fadhiyaan eegay. Dabeedna sidaasay markaa ay arrintu ku timi.
Kulan baad qabatay, abwaanadii waa isla garateen in af Soomaaligu ereyadiisa lagu sameeyo raacraac badan laga shaqeeyo. Qorshaha ma kuula sigtaa kulan intan ka weyn ama inaad halkaa kasii tixraacdo, mise kulankaasaad kaga hadhaysa arrinta?
Runtii waxa weeyaan, horta waxaan ku idhi anigu yacni arrintani maadaama ay igu dhalato, dabeedna sidan aanu imi, waxa weeyaan waxa asalkeedu iyo horta baraarujin bay ahayd. Waxaa la yidhaha wacyigelin iyo baraarujin. Iyaga laftooduna way fahmeen iminka in intay garanayaan haddii ay la tagaan dabadeedna halkaa khasaare ka dhacaya iyo dadka da'dooda ahi. Marka waxa weeyaan waxaynu teergareynaa haddii Ilaahay idmo inaynu markaa iyagoo qura maahee arrintan inaynu ballaadhinaynu teergareynaa, markaa la sameeyo dadku meel kastay joogaanba yacni waxay qaadan karaan, way ka qaybgeli karaan. Intani waa dee waxa ahaan tobaneeyo nin, laakiin in ummadoo dhan la dhexgeliyo, la yidhaa lumista hadduu afku lumo, waxaa laga yaabaa iminka ninka Hargeysa jooga ee Soomaaliga iyo ninka Jigjiga jooga ama jooga Garoowe way kala go'ayaan. Marka waxaa dhacaya inaan markaa af Soomaaliga uu markaa uu noqdo inaanay xidhiidhba jirinba. Xataa waxaa laga yaabaa Burco iyo Ceerigaabo ama Ceerigaabo iyo Boorame in afafkani siday markuu hadduu sidan usii socdo in ummadda afkeeduba isbedelaa dhici karta. Marka waxa weeyaan waxaan anigu aaminsanay in halkaa laga sii wado oo mana doonayo in la duwo oo maalan loo duwo fan iyo anigu arrintaas ma ahayn arrintaan doonayay in siday u socoto oo la yidhaa dabadeedna wuxuu intuu ballaadho meelo kale loo jeediyo. Waxa weeyaan waxaynu rabnaa kelmadihii in la ururiyo ku kooban yihi oo markaa intool kelmadihii lasoo ururiyo, dabadeedna kelmadihii loo soo bandhigo, ma garanaysaa, la ururiyo, meel la dhigo, dabadeedna iskuullada iyo caruurta iyo waxaa la baro oo dabadeedna uu sidaa afka ku jiro weeyaan. Marka arrintu sidaa weeyaan, waanaynu sii wadi doonaa haddii Ilaahay.
Gebagabadii, iminka mar hadduu yahay kulankii u koowaad ee aad arrintan ka qabatay raadraaca ereyada Soomaaliga ah ee sii dabargo-aya, abwaanadina yihiin raggii suugaanta iyo af Soomaaliga yaqaanay, ma isla fahanteen ujeeddadaad wada doonaysaan iyo qaabkaad usoo dhigta arrinta?
Haa, iyagu si wanaagsan bay u fahmeen. Waxay u fahmeen in waxa la doonayaa uu yahay ururintii ereyada, ereyada in la ururiyo, dabadeedna ereyada haddii la ururiyo oo ereyadan lumaya la ururiyo, in markaa ay noqonayso dee in afkii markaa halkiisii ama meel ku dhow lagu hayo. Si wanaagsan bay u fahmeen. Sidii aada maqlaysayna kamaynaan hadal waxa la yidhaha suugaantii, waxaan fanka la yidhaha kamaynaan hadal, waxyaabahan oo dhan maynaan ka hadal. Marka waxay u fahmeen in arrinta aynu doonaynaa ay ku xadidan tahay bal horta aynu ururino kelmadihii afka Soomaaliga, tiradoodiina waynu garanaynaa marka shaqaladan iyo shibanayaashan la eego, mid walba waynu garanaynaa intuu yahay. Hadduu 100, 200,000 yahay, waxa weeyaan imisaa Soomaaliya oo laga soo saaro, dabadeedna sidaa loo qoro loo hayo.
Okay, Professor, aada iyo aad ayaad mahadsantahay.